Waa buug dareen ahaan soo jiitay qeybaha bulshada qaarkood sida dhalinyarada, hable iyo wiilal, waana buug ciwaan looga dhigay ama lagu suntay Waxdhal Waxna Bara, oo ah ciwaan mug weyn oo ka tarjumaya in gabadha oo qoys ama xaas ah ay wax baran karto. Waa hooyo Binti Ismaaciil Abshir oo buuggan ay kaga hadlayso bilowga nolosheeda iyo sida ay door weyn ugu yeelatay dhismaha reerkeeda oo maanta ka kooban hooyo Binti, aabbe Geesi, dhiirigeliye, garab istaage gaclisadiisa inay qalinka iyo buugga qaadato. Waa aabe Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan oo waxbartay iyo xaaskiisa Binti oo haatan waxbarashada ku guda jirta. Qorshaha wakhtigeedu waa mid ay jaangoysay: xilli waa dhaqashada reerka, xilli waa waxbarashada. Macluumaad xiise badan ayaa ku xusan buuggeeda Waxdhal Waxna Baro. Qoyska waxay la dagaalamayaan jahliga, waxay ubadkooda u diyaarinayaan jawi waxbarasho iyo barbaarin wacan. Muqdisho ayaa maanta loogu sameeyey xaflad aada u weyn oo buuggaasi lagu soo bandhigayo. Waxaa door ku lahaa xarunta qoyska iyo dhaqanka ee Guriga Samo, bahda Adult iyo sidoo kale bahda jaamacadda Joobkey, mas-uuliyiin, bahda waxbarashada, bahda hal abuurka Soomaaliyeed, xildhibaano ayaa ka qayb galay. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah agaasimaha horumarinta qoyska iyo caruurta ee wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya, Marwo Faadumo Maxamed Cali, waxaana ay tilmaamtay sida ahmiyad gaar ay u leedahay in gabadha ay waxbarato islamarkaana reerkeeda ay dhaqato.
Gabdhow, waxaa maanta dhan inta maqlay dhalinyaro dhehayso, waxaan rabnaa inaan ku dayanno Binti. Binti xulitaanka zawjkay ay fiicnaysiisato markii hore. Waa ku jeclahay iyo anaa kaa hela ninkuma guursan. Ma fahanteen? Indhahaygaa aan kaa jeclahay, biyahan kaa dhex arkaa, wax ma ku aroosin. Buuggeeday ku qoreeday inay taqaanay habaryarteed gurigeeda oo imaa jiray. Waxaa taqaan guuri, waxaa taqaanay dhalaane. Markaas macad yahay tubta layska raacaayo jidadka, tub inaadna aqoonaa laga yaabahe, iyo Facebook layska shukaansaayo guri lagu dhisay, akhyaaray garabkuu naqamaayo.
Xubnaha halkaasi ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdicasiis Caagane oo ah hal abuuraha dugsiga Adult iyo sidoo kale aas-aasaha jaamacadda Joobkey, oo ay haatan Binti si lacag la-aana ay waxbarashada jaamacadda uga wado, gaar ahaana mid ka mida kuliyadaha jaamacadda oo ay semesterkii afraad haatan ay marayso.
Saddex arrimood oo mucjiso ah yaa ciwaanka buuggan iyo qofka qorayba igaga muuqdo. Waa kow, qofka in uu wax barto. Labo, qofkii wax baranayana uu yahay qof qoys leh oo dhala oo Ilaah ubad uu siinaa. Waxaa intaas sii dheer qofkii inuu haddana qora yahay. Waxa adduunka ugu dhibka badan waa qora. Dad badan oo firaaqahayo oo waqti hayo waxaa laga yaabaa inaysan fursad u heli karinba inay qalin iyo warqad intay qaateen ay wax qoraan. Iyadoo aad dareemi kartaan inay Binti ay tahay qof dumara, aabbo reerkii ah uu cunto ka sugaa, gogol ka sugaa, wax kas ilmihii daryeel goonay ka sugaaya, waxbarasho, haddana buugii qalintay qaaday in ay tiraahdo waxbaan qoraa. Runtii waxaan aaminsanaha waa arrin mucjiso ah oo in lagu daydo u baahan, in maxaan ku idhahdaa aad maxaan ku idhahdaa loogu daydana runtii laga maarmaan ah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaana filaa qof kastoo meeshaan soo istaago hal kelimada laga codsanaya inuu dhaho, dadka aana soo istaaginna waa lagu waajibinay dhahaan, oo ah maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah in la dhaho qoyska.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo ah xogayaha guddiga horumarinta iyo arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in buugga Waxdhal Waxna Baro ay ku xusan tahay sheekooyin taariikhi ah oo macluumaad kala duwan isaguba uu ka faa'iideeyey xilliga akhrinta buuggaasi.
Yani waxaan xasuustaa qisooyinka cajiibka leh buugga ku yaalla waxaa ka mid ah habeen ayadoo muxuu ahay exercise loo soo diray, cunugii ka xanuunsaday, isbitaal muxuu ah ula carartay, isbitaalkii joogta ayaa haddana waxay ku guulaysatay isla habeenkii cunuga inay dabiibto, la joogto, exercisekii ka shaqayso. Subaxdii markii iskuulka la tegayna ayadii fasalka dadka loo sacbiyey ee ka shaqeeyey ay noqotay, ardadii kalena fasalka laga saaray. Cajaa'ibta runtii buugga aan ku arkay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ayadoo Muqdisho joogto wax iska baranaysa in walaalkeedoo magafe ku dheggan yahay halkaa ay u aaddo, oo qisada waa dheer tahay, ma rabo Inaan idiin wada sheego.
Mar aynu ku booqanay hooyo Binti Ismaaciil Abshir iyo seegeeda hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho ayaa waxay sharaxaysaa sida ay u kala maarayso waxbarashada iyo sidoo kale dhaqashada reerka.
Hadda waa soo kacay, waa subax. Waxaan diyaarinayaa canjeeladii quraacda, u diyaarinayaa ilmihii iyo xaajigii. Buuggaygana waa haystaa. Runtii hooyooyinka Soomaali, haddaad iska dhaadhicisid inaadan waxba baran karin adoo ilmo haysta, waad baran kartaa. Buuggaaga intaad canjeelada dubaysid ama qadada aad karinaysid baad haysan kartaa. Marka ma ahan hadba waa saa iska dhigtid, ayagoo ilmahaaga kaa dayacmin, xaajigii kaa dayacmin, waxbarashadooda dayacmin, ayaa adigana wax baran kadhaa. Hadda intaan jikada ku jiro ayaan rabaa inaan u kala tuuro, buuggaygana akhristo. Saasay tahay, exam baa ii soo dhow.
Haddaba sidee bay ubadka ugu barbaarisaa in ay waddada si gaara ay u maraan kana feejignaadaan gaadiidka? Hooyo Binti Ismaaciil Abshir ayaa la dardaarmaysa ubadkeeda.
Markaa guriga ka baxaysaan, bisinkaa la qabsadaa, tartiib u socda, walaalkiin gacanta qabsada, tartiibaa u soconaysaa, bisinka qabsada. Anaa ila joogaysaa, yaa anaa ila joogaysaa.
Xilliga ay waxbarashada ka soo laabtaan, hooyo Binti Ismaaciil Abshir waxay ubadkeeda ay ka dhagaysataa Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada kale, marna iyada ayaa barta.
Waxaan rabaa horta tawjiidka yaa ku yaqaana qur-aan iyo akhri intaas tawjiidka alxamdiga kaa dhegaysana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Xasan Laki Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.